Waayahay, waa Idriis Cabdulqaadir Alteeso oo si toos idinkaga soo waramaya garoonka Red Bull Arena ee magaalada Salzburg ee dalka Austria. Sidaad aragtaan, waxaan ku suganahay garoonkii ay ka
Cumar Carte, garsooraha heer caalami ee Soomaaliyeed oo caawa taariikh ka dhigi doona Salzburg, dalka Austria, halka ay ka dhaceyso ciyaarta kama dambeysta ee Super Cupka ee finalka PSG weliba Aston Villa. Cumar Carte Soomaalidii oo dhan ayaa wadata. Saacado kooban ayaa naga xigta markii uu taariikhda dhigi lahaa Cumar Carte, garsooraha Soomaaliyeed ee heer caalami. Cumar Carte taariikhdii uu dhigi lahaa saacado kooban ayaa naga xigta. Finalka waa saacado kooban ayaa inaga xigta. Caawa taariikh cusub ayuu dhigi doonaa, Soomaali fara badan ayaana daawan doonta. Cumar Carte, garsooraha Soomaaliyeed ee heer caalami, oo runtii caawa dhexdhexaadin doona ciyaarta kama dambeysta ee finalka ee PSG weliba Aston Villa u dhexeysa, taasoo ah runtii ciyaar international oo runtii cupka Super Cupka. Waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, qaabka Soomaalida ay u taageerayaan Cumar Carte iyo weliba sida ay u wada sugayaan ciyaarta kama dambeysta ee PSG iyo weliba Aston Villa oo markaasi dhexdhexayn doona Cumar Carte, refereega ama garsooraha heer caalami ee Soomaaliyeed, oo runtii Soomaali oo dhan iyo weliba guud ahaan Afrikaanka oo dhan ay isha ku wada hayaan. Bal yaanan waxba hadalka idinku darnay, ilaa arka saaxiib muuqaaladan kadib saaxiib isku soo laaban doonaa.
Waayahay, waa Idriis Cabdulqaadir Alteeso oo si toos idinkaga soo waramaya garoonka Red Bull Arena ee magaalada Salzburg ee dalka Austria. Sidaad aragtaan, waxaan ku suganahay garoonkii ay ka dhici doonto ciyaarta maalinta berita ah oo uu dhexdhexaadin doono garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan, oo noqonaya garsoorihii ugu horreeyey taariikhda ee Afrikaan ah ama Soomaali ah ee dhexdhexaadiya ciyaar ka tirsan finalka koob ka tirsan qaaradda Yurub, kaas oo ah finalka UEFA Super Cup oo ay ku loolami doonaan kooxaha Paris Saint Germain iyo Aston Villa oo ka kala dhisan wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska. Paris waxaad ogtihiin inay Arsenal ka qaaday Champions League iyo sidoo kale kooxda Aston Villa oo iyadana ku guulaysatay koobka Europa League. Labadaas kooxood ayaa loo dhigay koobka UEFA Super Cupka. Soomaali badan ayaa halkan ku sugan oo daafaha dunida ka kala yimid si ay u taageeraan ama taageeradooda u muujiyaan garsoorahooda Soomaaliyeed Cumar Carte. Ciyaartu keliya ma hayso labada kooxood ee sida runta ah ciyaartan waxa ay caalamka oo dhan u soo jiidaya waa garsoore Cumar Carte oo aad ogtihiin in laga soo celiyey dalka Maraykanka isagoo ku qornaa inuu dhexdhexaadiyo koobka adduunka, laakiin Maraykanka ayaa diiday oo dib ugu soo celiyey magaalada Muqdisho. Laakiin fursaddu mar walba waa ay hor taallaa, qof walbana jaanisyo badan ayuu leeyahay, riyadiisana wuu ku ramayn karaa. Soomaali Maxamedna meel kastay joogto indhaha ayay ku wada hayaan ciyaarta weyn ee habeen dambe ka dhici doonta halkan iga gadaalaysa oo aad aragtaan, waxaana dhexdhexaadin doonaa Cumar Carte. Wixii soo kordha waa Idriis Cabdulqaadir Altees oo idinkaga soo waramaya garoonka Red Bull Arena ee Salzburg.
War ilaan guusha usoo hoyatay Soomaaliya hal keliya tamaahay, waaba laba, oo waxaa la socda Cumar Carte, wiil kaloo isaguna Soomaaliya oo Jabuuti ka socda, wiil calanwada aha sida la ii sheegay, isaguna ayaa ciyaarta maanta la daadihinaya Cumar Carte. Guushii ugu horeysay ee East African ay gaadhaan, waa markii ugu horeysay oo qof aan caddaan ahayn cayaar noocan oo kale ah uu daadihinayo, waa abad markii ugu horeysay. Guushani African bay usoo hoyatay, guushani East African bay usoo hoyatay, guushani Soomaali bay usoo hoyatay. Laakiin Soomaalida keliya tamayna usoo hoyanina, Soomaalida Jabuutina way usoo hoyatay, kuwa NFD na Soomaaliya o dhan bay usoo hoyatay. Laakiin midaan isweydiinaya waxay tahay, wiilkan kale maxaa loo bunbunin laya? Ma reer Jabuuti baa lagu daawanayaa oo Jabuuti baa iyaduna ka fadhiisatay xaaladda miya? Dadka reer Jabuuti waa dad iska masaakiina. Igu yeedh horta reer Jabuuti oo dhan maanta, igu yeedh, kaalaya. Dadka reer Jabuuti waa dad iska masaakiina. Haddaanu Soomaalidii kala nahayna, malaha Jabuuti baanu ku daawanaynaa. Sidaan Cumar Carte u buunbuuninay ee Fabrizio Romano uu soo dhigayo, ee 433 uu soo dhigayo, ee FIFA ay usoo dhiganayso, ee World Cup uu usoo dhiganayo, ee UEFA ay usoo dhiganayso, cid walba ay usoo dhiganayso, Eurobaka meel walba loo soo dhigayo, u buunbuuniya wiilkan kalena si isaga laftirkiisa loo yidhahdo Soomaali kalea la socda, ninkan keligii maaha. Nacalaa shaytaan ku yaale. Waa sidee innagii hadda iskala fuquuqna? Wiil kasta oo Soomaaliya meeshuu doonaha ka yimaada waa inuu halka kaga qoraada ciyaarta maantana. Waxaan rajeynayaa, anigu nasiib darro xilliga aad ujeedaan shaqaan ku jiraa, waan tegi lahaa.
Fasax baan waayey, laakiin waxaan rajeynayaa Soomaali fara badan oo Jarmalka iyo meel kasta ka timid inay ciyaarta maanta ay joogi doonaan oo Salzburg la isku arki doono. Waan jeclaan lahaa inaan qayb ka noqdo. Reer Jabuuti ow, kaale nacla shaytaan ku yaale. Ninkan ma waxa weeyaan isaga laftirkiisu siir wada laga yaabay miya? Cumar Carte isaga aragne aad.
Saxaafadda adduunka ayaa si weyn u hadal haysa hadalkii garsoore Cumar Carte uu ka sheegay shirka jaraa'id ee ka horeeya kulanka fiinaalka ee UEFA Super Cup, kaasoo u dhexeeya PSG iyo Aston Villa. Garsoore Cumar Carte ayaa yidhi: "Waxay ii ahayd niyad jab, qalbi xanuun inay ii suurageli weysay in aan gudaha u galo Maraykanka oo Maraykanku ii diido in aan ka mid noqdo garsoorka dhexdhexaadinayay koobkii adduunka. Runtii waxaan u maleeyey in riyadeedii halkaas ay kusoo gabagabowday, balse waxaa jiray dadka adduunka oo idil in ay garab istaag ii muujiyeen. Farxad weyn ayay ii ahayd aniga iyo qoyskayga in aan maqlo in UEFA igu marti qaaday in aan dhexdhexaadiye ka noqdo kulankan. Runtii sidoo kale waxa ay guul u tahay garsoorka Afrika. Anigu yacni waxaan ku soo koray nolol adag, laakiin igama hor istaagin in aan riyadeeda gaaro oo aan ka dhabeeyo sidii riyadeeda aan ku gaari lahaa. Waxaan jeclaa lahaa kubadda cagta, maadaama ay tahay isdhexgal iyo jeceyl, in garsoorka Afrika iyo kan Yurub ay isweydaarsadaan khibradaha ay u leeyihiin kubadda cagta." Garsoore Cumar Carte ayaa sidoo kale sheegay in qof walba oo riyo leh uu gaari karo, si kasta oo looga hor istaago, la isku dayo in la niyad jabiyo, riyooyinkiisana la burburiyo, balse wuxuu ku leeyahay haddii aad dadaashid waad gaari kartaa riyadaada. Anigana waxaan mar kasta u mahad celinayaa dadyooga adduunka ee garab istaagga ii muujiyey markii la ii diiday inaan gudaha u galo Maraykanka si aan uga mid noqdo garsoorkii dhexdhexaadinaya koobka adduunka. Taageerayaashii Liverpool laba kulan keliya ayaa comeback looga badinayay, yacni inay goolalku hormaraan ayaa laga daba keenayay. Waxayba keeneenba dood baraha bulshada, Arne Slot Pro Maxkiisi le noola keenay, yacni Andoni Iraola waa Pro Max Arne Slot. Ar adduuna hor taageerayaasha Liverpool sabra, laba kulan leeni la tumay, haddana waa pre-season, ciyaartoyda badankood waa la bedelayay. Maxaa waaye taageerayaasha ugu sabarka badanaa nahay iyo hadda iyo inaa Andoni Iraola ku tilmaamtaan Arne Slot Pro Max. Walle taageerayaasha Liverpool waraa idin sugaya seasonka.
Ma anigaan garan inay wax khaldan yihiin? Ma anaan dareemin? War soo dhawaada. Waxaan rabaa waxaan ka dabageeyey sababtii diyaaradda Ethiopian Airlines ay ninka safarkiisa u carqaladeynaysay. Marka hore, saaxiib yaal, waxaa la yidhaha xaasha lilaahi, ninka odayga ah Zaakir Sheekh ciwaanka halkaan soo dhigay, xaasha lillahi, madeeryaalow, cimaamada ku yara tuura, cimaamada ku tuura. Waxaa la yidhahdaa ninkaas odayga waa nin weyn wey, nin weyn weeye. Marka ninkaas follow gareeya, sharafi karamka kinaato, muuqaalka inoo share gareeya. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan fahmi lahaa sabab ninkan maxay u carqaladeen in waxaa la yidhahdaa UEFA u yeertay, tartan caalamiya qabanaya, sumcaddooda xataa mataqaana way saameyn bay ku yeelanaysaa. Sabab baan is lahaa. Markii laga soo tago Soomaalinimada iyo xifaaltanka iyo xurgufta mataqaana ka dhexaysa Soomaalida iyo Itoobiyaanka, halka iga dhig, sabab kalan soo ogaaday. Sababtu wax kale ma aha, ninkan waa garsooraha ciyaarta, ninkan waa garsooraha ciyaarta, sax. Ninkanna waa calanwadaha, waa mid kamid a calanwadaha, labada calanwadaha mid kamida weeye. Liibaan Axmed baa la yidhahdaa, waa wiil Soomaali, asna waa Jabuutiyaan weeye, waa Jabuutiyaan oo Jabuuti u matalaya. Ninkaana si fiican u fiiri, Stephen Yiembe waa Kenyatta weeye, Kenyatta weeye. Haddaba saddexdii maxaa la yidhahdaye maamul ama saddex shaksi ee ciyaartaas maamulaysa waa garsooraha koobaad callayo labadiisa calan wade. Saddexda waxay noqdeen saddex waddan oo Geeska Afrika ah. Meesha yaa ka maqan marka? Etoobiya. Ee Eritrea qorshada waa gaalka inaga dhig. Etoobiya meesha inay ka maqnaato waa nabarka ugu weyn mataqaana soo gaara raggaan. Sababta ay Cumar Cabdiqaadir Catan ugu dheganaayeen wax kalema waa intaas, nabarkaasa haystay. Nabarka ugu weyn ee nimankan haysta waxaa weeye ninkanoo Soomaali ah, kanoo Jabuutiyaan ah iyo kanoo Kenyaati ah inay maamulayaan ciyaarta UEFA Super Cupka ee u dhexaysa nimanka la yidhaahdo PSG iyo Aston Villa. Laakiin ayagu meeshay ka maqan yihiin, meesha ayagu ay ka maqan yihiin, xanuunka u weyn halkaas ku haystaa. War waa idin salaamaya niman yahow, nimanku waa jabeene.
Saaxiibayaal, ma ogtihiin horta caawa inay tahay habeenkii Cumar Carte, habeenkii oo wiil yar oo Soomaaliya oo weliba Afrikaan ah uu dhexdhexaadin lahaay Laba ka mid ah tiimamka ugu waaweyn dunida, kuwaasoo la kala yidhaahdo Aston Villa iyo Paris Saint Germain? Ma ogtihiin caawa inay tahay habeen Soomaaliya ee taariikh samayn doonto? Caawa inay tahay habeen qof Afrikaan ah wuxuusan samaynin oo Cumar Carte samayn doono? Caawa waa habeen ay dunida daawo doonto wiil dhalinyaro ah oo ku koray dal ku dhowaad 30 sano dadkiisa isdilaayeen. Caawa waa habeen annaga naftirkeyna aan daawan doono keliya Cumar Carte. Waxba nagama gelin wax la yidhaahdo Paris iyo Aston Villa. Keliya caawa indhahaygu waxay hay doonaan dhaqdhaqaaqa Cumar Carte. Waxaan sugi la ahay markii uu seerigi intuu afka gashto firqasiyo, ciyaartooy dunida maanta ka jooga boqolaal milyanne ay amarkiisa isku dhex galaan. Markaasi aniga taariikh ayay noqon doontaa, Cumar Cartanna taariikh ayay u noqon doontaa, qof kastoo Afrikaana ama Soomaaliyana taariikh ayay u noqon doontaa. Waan ku faanayaa inuu maanta Cumar Carte iga dhasho.
Dhiig Soomaali hadduu kugu jiro, videogan ma gudbi doontid adoo like-ta iyo copy linkiga in badan u taawanin, share gareenin. Caawa waa habeenkan wada sugeynay. Caawa waa habeenkii garsooraheenii Soomaaliyeed Cumar Carte. Caawa waa haween adduunka oo dhan ay wada eegi doonaan geesiga Africa laga soo xushay ee caawa dhexdhexaadin doono tartanka Supercoppaha Yurub, PSG iyo Aston Villa. Waa garsoorihii ugu horeeyey ee Afrikaan ah tartan Yurub finaalkiisii dhexdhexaadiya. Hadda geesigaas waxaa noqday walaalkeena, wiilkeena Soomaaliyeed, garsooraheena Soomaaliyeed, Cumar Carte. Guul weyn ayuu ku tillaabsaday. Guushiisana waa guusheenna, farxaddiisana waa farxaddeenna, horumarkiisana waa horumarkeena. Haddaan Soomaali nahay, haddaan u aragnay guul darana usoo hoyatay World Cupkii lagala soo celiyey, laakiin taas waxay noo ahayd guul weyn in nagala soo celiyana Maraykanka. Kheyr ayaa noogaga jiray, maxaa yeelay adduunkii oo dhan ayaana bartay oo geesigeenii Cumar Carte indhaha ku wada qabtay, garsoorii Africa ugu wanaagsanaa in World Cup laga soo celiyo, taas oo maanta oo ku muteystay UEFA inay gacanta ka saarto finaal sidaan u weyn Supercoppaha Yurub inay gacanta ka saarto wiilkeena. Waxaa u sababay in Trump iyo qashinkiisa ayna soo celiyaan. Guul weyne noo ahayd taas. Cumar Carte horumarka uu ku tilaabsaday, walaalkee, waa midoo u qalmo, waa midoo kartidiisa, dadaalkiisa, kalsoonidiisa, waxaan ku dhahay niijab aan lahayn, hore u socodka leh, asigoo waddan burbursan maanta garab badan uusan helin, in maanta heerkan oo garsoorenimo ka gaaro. Maanta waxaan ku farxeena waay wax guul weyn oo Soomaaliya oo usoo hooyey waay. Caawana anaga waxba nagama gelin, caawana anaga waxba nagama gelin PSG iyo Aston Villa. Wiilkeenaa daawanaynaa. Adduunka muuqaal qurux badan inaan u dirnaa rabnaa. Ciyaartan si qurux badan inay usoo dhammaato, garsooraheenoo labada koox oo wada qanacsan. Waxaan ku dhahay kulan aad u fiican inuu qaato bandhigiisa laga wada waxawaa Trump iyo FIFA inay ka shalaayaan in garsoorahan oosan World Cupka u qabanin. Caawa muuqaal qurux badan, hiili hoo aan la garab istaagno, copy linka badan videoga aan siino, like badan aan siino, streakga aan ku kicino. Haddii maanta aan tabar meesha ku aadna aan la'nahay, bar social media aan ugu muujina taageernimadeena. Kii maanta garoonkaas tegi kara ee ticket u jaran kara ee garabkiisa istaagi kara, garoonka u camiri karana, waan ugu boorinayaa. Austria iyo agagaarihiisa, dal iyo dibad, kii tabar loo maanta ka dhoofi karo, ticket u jaran karo, inuu garoonkaas xaadiro. Caawa habeenkeena waaye, habeen qurux badanaa sugaynaa, habeen wiilkeena adduunkii oo dhan oo qabsan doono, hadalheyn badan oo dhalin doono. Marka aniga caawa waa sugi la ahay ina ciyaartaas aan ka daawanayo. Keliya aniga wiilkaygaan daawanaa. Aniga Aston Villa iyo PSG waxba igama gelin. Bandhiga wiilkaygaan daawanaa caawa iyo ciyaartaas sidoo u dhexdhexaadin doono. Bal adiga waxaan kaa codsanaa videogan 1 milyan, 1 milyan oo like mise 1 milyan oo daawasho inuu gaaro, si meel dheer saameyn badan oo u yeesho videogan. Aada umahadsantiin asxaabteeda. Ugu dambeyn, garsooraheenii Soomaaliyeed Cumar Carte oo lagu soo dhaweeyey magaalada Salzburg, Ee wadankaas iyo Austria, asigoo isku diyaarinaya tartanka weyn ee finaalka Superkoobaha Yurub. Si weyn oo qurux badan ayaa loo soo dhaweeyey wiilkeena. Looma kala harin wiilkeena Cumar Carte. Midi kale, laba jeeraan video kasoo diyaariyay Cumar Carte, TikTok waa tuurooya. Waraa Mareykanka maa wiilkeena maa diidantihiin inaa video kasoo duuduubano? Wallahi Soomaaliyaan ka dhalan annaga, TikToka copy link ilaagaan ku joognaa kuwaala meeshaan. Soomaali mar haddii kuu kacdaa, wallahi Maraykanaa sheegtay, adduunka dhan hadduu hal meel kasoo jeestana laguma istaajin karo. Wiilkeena maalintiis waan sugi la'nahay anaga. Habeenka Arbacada isku diyaarintii ugu dambeysay, kii ticket jaran karo, kii TikTok kusoo, ninkii TikTok codkiisa TikTok ku difaaco. Waxaan ku dhahaye, war waxaan ku dhahay TikToka dhan waa bilawnay. Habeenka Arbacadoo la gaarinaa bilawnay, ma fahanteen? Superkoobaha tartan weyn, labada koox ee Yurub koobka ugu waaweyn qaatay, PSG oo tartanka Champions League qaadatay, sidoo kale Aston Villa Europa League qaadatay. Final la wada sugaayo, adduunkii oo dhan ay wada eegayaan wiilkeena horumarka ku tilaabsaday. World Cupka haddii laga soo celiy, riyada ugu weyn taasa umaleyneyna, laakiin wiilkeena niyijabka iyo kalsooni darada oo ka qaaday World Cupka, farxada Ilaahay ugu bedelay tartan weyn oo Yurub inuu asiga maanta garsooro Afrikaan ah lagu casuumo, loo dhiibo. Waxa waaye taas waxay ka turjumaysaa in wiilkeena horumarkiisa Ilaahay intaan iyo inka badan alah gaarsiiyaan leenahay. Guushiisa guusheenna waaye, farxadiisa farxadeena waaye. Wax walba oo wiilkeena oo ku tilaabsadana Soomaali iyadoo ku tilaabsata waaye. Afrikana magacuu usoo hooyey, adduunkiina waa ka yaabiyey. Saameynta aan wiilkeena u yeelnay iyo argagaxa aan ka dhignay social mediaha wax lasoo koobi kara maleh. Marka maalintaas waa sugi la'nahay. Videoga caawa saa u bilaawni waaye ilaa Arbacada Cumar Carte le kugu waala ani, ma fahante? Marka hadda waa kaahe, Soomaali looma kala harin. Kii ticket u jaran karo, kii TikTok ku difaaci kara, kii waxaan ku dhahay hadda waa kaahe, meel walba waa gilgileyna annaga. Wiilkeena waa garab taagannahay, adigana garab taagnaa, kuwa bilingiga ku caabay. Sidoo kale laagta videoga meel dheer ha gaaro.
Waxaa lagu tilmaamay taariikh hor leh oo ay dadka Soomaalidu qaaradda Afrika u horseedayaan.
Caawo habeen dambe haddii uu Cumar Carte in yar xoogaa khaladaad galo, waxa u muuqataa inay buunbuunin doonaan.
Garsooruhu waa Cumar Cabdulqaadir Cartan ama Cumar Carte. Sidoo kale waxaa xusid mudan in garsoorayaasha khadka ay ku jiraan laba Afrikaana, nin reer Jabuutiya oo Liibaan Cabdirasaaq Axmed la idhaahdo iyo Stephen Elisar oo isaguna waddanka Kenya ka soo jeeda. Garsooraha Soomaaliga ee Cumar Cabdulqaadir Cartan ama Cumar Carte loo garan ogyahay, oo dhowaanuun ku caanbaxay kadib markii loo diiday dalkugalka waddanka Maraykanka ama inuu gudaha u galo waddankaasi Maraykanka si uu uga mid noqdo garsoorayaashii koobka adduunka dhexdhexaadinayay, ayaa maalinta beriya oo ay taariikhdu tahay 12-ka August waxa uu dhigayaa taariikh cusub, isagoo noqonaya garsoorihii ugu horreeyey ee aan ka soo jeedin qaaradda Yurub ee dhexdhexaadiya ciyaarta Super Cupka oo si weyn looga yaqaano kubadda cagta. Cabdirashiid Saruur baa garabkayga fadhiya. Saruur, soo dhowow. Bal ciyaartan Super Cupku maxay tahay? Faahfaahin naga sii.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantay weriye Axmed Seeko. UEFA Super Cupku waa tartanka sanadlaha ah ee ay ku kulmaan kooxaha soo qaaday, kooxda soo qaaday UEFA Europa League ama Division Two-ga Championska Yurub iyo kooxda koobaad ee Division One-ka ee dhagaweynaha Champions League soo qaaday. Ciyaarta UEFA Super Cupka sanadka 2026-ka, Axmed, oo ciyaarta habeen dambe soo dhici doonta, sidaad xustayba, waxaa isku wada ciyaari doona Aston Villa iyo PSG. Labadan kooxood kulankoodan waxay ciyaari doonaan 12-ka August oo markaasi maalinta beriya ku beegan oo Arbaco ah. Axmedow, ciyaartan haddii aynu fikraddan dib yar eegno, UEFA Super Cupka, fikradda UEFA Super Cupka nin weriyaa baa lahaa oo dalka Holland ka soo jeeda, kaas oo isagu doonayay inuu ogaado kooxda ugu fiican, muxuu ahaye, Yurub. Axmed, waxaynu ognahay tartanka UEFA Europa League waxaa lagu yimaadaa halkaad kaga dhamaysato kaalinta, muxuu ahaayey, horyaalkaaga. Sidoo kale Champions Leaguena waxaa lagu yimaadaa halkaad kaga dhamaysato horyaalkaaga. Marka UEFA waxay ka fikirtay, dee anagu horyaaladii ilan wadamada xidhiirkii federationada wadamada xukumaya anagu ma xukumane, sidee baynu ku ogaan karaynaa buu ninkaa weriyaha keenay kooxda ugu fiican Yurub, maadaaman isla ciyaari karin kooxda Yurub ee Europa League ka ciyaarsii Champions League? Waxaa la isla gartay in la ciyaaro fikrad ah tan soo guuleysatay, tan soo guuleysatay madaxa isla galaan. Berigii hore waxaa lagu ciyaari jiray in ka badan 12 sano Africa, gaar ahaan Morocco.
Ayaa lagu ciyaari jiray tartankan oo Mareyka dhex u ahayd. Sidoo kale waxaa jiri jirtay waa home iyo away, sidan Champions League saraaraabka kale, lugna adiga lugna iyaga. Haddana ciyaar saddexaad oo dhexdhexaada la iskugu iman jiray oo waqti badan, saddex ciyaarood ay qaadan jirtay. Waxaa la isla gartay aakhirkii in la keeno fikradda ah kooxda UEFA Super Cup soo UEFA Europa League soo qaaday iyo Champions League in laisku beego, markaana kooxda Championska Yurub markaas xaggaas laga keeno.
Waa hagaag, Cabdirashiid, aad iyo aad baad umahadsantahay. Ciyaartan dhex mari doonta kooxaha PSG iyo Aston Villa ee Super Cupka ayaa waxa ay qabsoomaysaa saacaddu marka ay tahay ka fiidnimo, islamarkaana garoonka Red Bull Arena ee Salzburg, Austria ayay ka dhacaysaa. Garsooruhu waa Cumar Cabdulqaadir Cartan ama Cumar Carte. Sidoo kale waxaa xusid mudan in garsoorayaasha khadka ay ku jiraan laba Afrikaana, nin reer Jabuutiya oo Liibaan Cabdirasaaq Axmed la idhaahdo iyo Stephen Elisar oo isaguna waddanka Kenya ka soo jeeda. Si weyn baa loo wada sugayaa ciyaarta Super Cupka, islamarkaana si dhow dadku waxay indhaha ugu hayaan bal Cumar Carte oo imika haatan isagu ku sugan waddankaasi Austria. Maxaa kale aynu ka sheegi karnaa ciyaartaasi ee Super Cupka iyo Cumar laftiisa iyo waxyaabaha laga filaya inay dhacaan?
Axmedow, Cumar Carte wallaahi taariikh weyn bay u tahay tani, sababtoo ah laba rikoodhba hal mar habeen dambe isaga wada jebin doona, taas oo inuu noqday ninkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee xukumo ama maamula UEFA Super Cup ama tartan UEFA leedahay Yurub, xiriirka kubadda cagta Yurub leedahay. Tartankaa nin Afrikaana oo referee oo ka soo muuqday weligii iyo allihii lama arkin. Taariikh buu ku noqonaya. Sidoo kale, Axmedow, caawa Cumar Carte oo isagu Soomaaliya kasoo jeeda, sidoo kale waxaa la wehelin doonaa nin Liibaan la idhaha oo isaguna Jabuuti kasoo jeeda. Marka aad iyo aad baan waxaan odhan karayaa Afrikaanku ay uga soo muuqanayaan ciyaartii UEFA Super Cup. Hore nin garsoore labaada Afrikaan uu soo maamulay UEFA Super Cupka, laakiin nin garsooraha koobaad laga dhigay oon Yurub ahayn, Axmedow, taariikh cusub bay tani u tahay. Waxaan arkayay falanqeeyayaal kuwa BBC sidoo kale sheegaya haddii lacala Cumar Carte habeen dambe uu iftiimo oo muxuu ahaye bandhigiisa ugu fiican. Axmed, waxaan ognahay in ciyaartoydu ay helaan bandhig fiican, ciyaarna ay aada u kacsan, ciyaarna ay aada u dansan yihiin. Waxa lamida taa garsoorayaasha. Waxaa jirta habeen habeen ay yaro dawakhaan oo kale oo qaladaad fara badan ay galaan, sida ciyaartooyda oo kale. Habeen habeen ay perfect yihiin oo ay aad iyo aad u diyaarsan yihiin. Waxaan rajeynayaa habeen dambe inuu Cumar Carte qaato habeen fiican. Waxaa la saadaalinaya haddii Cumar Carte uu qaato habeen dambe fursad fiican, inay usii gogol xaari doonto inuu qabto tartamo waaweyn oo African Cup of Federationka oo kale iyo sidoo kale World Cupka 2030-ka inuu qabto ayaa markaasi la saadaalinaya. Laakiin waa haddii uu habeen dambe bandhigiisa ugu fiican markaasi wale. Axmed, waxaan ognahay Aston Villa ay la ciyaarayaan. Aston Villa waxa weeye iyo PSG. PSG marka laga reebaba awoodeeda saxaafadda aada uguma xoogana, laakiin dhuuxaagay falanqeynayaan kuwan Ingiriiska, maadaama warbaahinta badidoodii ay de Ingiriis yihiin, kooxahooda aad ba u ilaaliyaan. Xataa wax yar waxaan arkayay habeenkii muxuu ahaye ay Spain iyo England wada ciyaarayeen, warbaahinta England si wax meel aanad waxba ka filaynin, Axmed, ay wax ka saada. Sidoo kale ciyaartii ay Mexico la ciyaarayeen, waxay lahaayeenba ciyaartoyda kiniin soo siiya, meeshan waa meel goda, oxygentaa yar, balaa balaa balaa. Marka caawo habeen dambe haddii uu Cumar Carte in yar xoogaa khaladaad galo, waxa u muuqataa inay buunbuunin doonaan. Laakiin waxaan rajeynayaa habeen dambe inuu habeen fiican qaato, isla markaana ay gogol xaadhu noqoto inuu tartanka ugu weyn qaaradaha adduunyada ee FIFA World Cupka uu hogaamin doono.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Saruur, falanqeeyaha ciyaaraha ee Seeka Media. Bal wixii warar iyo warbixina ka soo kordha maalinta berri toolaha iyo sida ay ciyaartaasi u dhacdo waxaad kala socon doontaan baraha kala duwan ee wariye Axmed Seeko haddii ee beedmo. Mahadsanideen.
Cumar Carte ayaa soo gaaray gegada Salzburg, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey. Soomaalida qaar ay soo dhaweeyeen, balse UEFA page-ka rasmiga ayay soo dhigtay Cumar Carte oo daqiiqada kooban ka hor kasoo degay gegada Salzburg. Waxaana uu leeli doonaa ciyaarta u dhexeysa Aston Villa iyo PSG, kaasi uu ka dhici doono isla magaalada Salzburg maalintu markay tahay 12-ka bisha. Waa albitre Soomaaliyeed, waa Afrikaankii ugu horeeya taariikhda dhexeedi doono ciyaar aanan ahayn qaaradeena Africa. Waxaana uu leeli doonaa koobka Yurub, dhagweynaha Champions League cidda soo qaado iyo Europa League cidda soo qaado.
Waxaana dhex yaala koob ayaa dhex yaala, koobkaasi oo inta badan ay ku guuleystaan kooxaha Champions League soo qaaday. Aston Villa been ma dhihi doontaa, waliba ay yar tahay kooxa ku guuleysto in ay Europa League ay ku guuleystaan koobkani la dhex dhigay. Cumar Cartanna ayaa layla doono albitraha Soomaaliyeed maalinta Arbacada ah. Waxaan filayaa inay noqon doonto maalin weyn oo bulshada Soomaaliyeed ay daawo doonaan, dadka jooga Salzburgne daafaha caalamka ay ugu imaan doonaan. Waa ciyaar taariikhda gali doonto, waana markii ugu horeysay albitra Soomaaliyeed oo kasoo muuqan doono reer caalami ah. Ciyaareenka albitrani waxaa hore loogu mamnuucay gelista dhankaasi Mareykanka. Waxay suurtagal hadda u noqotay in uu Yurubi mid koob ka mid ah finaalkiisii lagu casuumay. Maxaad rajeynaysaa walaalkeena Cumar Carte? Commentiga laaga muuqaalkan hayloobinaa sheegareyso. Mahadsanid.